يشفين، وإذا مرضت فهو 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 يشفين. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل، لو أنزلنا هذا القرآن على جبل، لو أنزلنا هذا القرآن على جبل، لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا، لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، هو الله الذي لا إله إلا هو، هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم. هو الله، هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور، له الأسماء الحسنى، يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الشافي، بسم الله العافي. شيخ أحمد، السلام عليكم أستاذي.
الله يبارك فيك.
ما شاء الله.
ما شاء الله.
Waa arkaysaa dadka saana, maasha Allah.
نعم. نعم.
Qur-aanka ugu akrinaa.
نعم.
Zamzamka unbaan qur-aanka ugu tufnaa. Weliba markaan tufno qur-aanka koraan kaga akrinaa. We don't spit in it. Kuma tufno, kadibna waan maaragtay kusii buufinaa. Alxamdulilah. هذه السنة يعني القرآن وزمزم.
نعم.
ما في شيء ثاني.
الرسول صلى الله عليه وسلم والماء زمزم لما شرب له.
لما شرب له.
قرآن كما إلهي لهبه وننزل من القرآن قل هو شفاء.
من القرآن ما هو شفاء. نعم.
ورحمة. نعم.
قل هو الذين آمنوا شفاء.
نعم.
Sida aad la socoto, laba qof hadda ila joogta.
نعم.
Clientka hadda ila joogo oo state kale ka yimid iyo gabadh labada waad maqlaysay.
نعم. Waa sax.
Waa maalintii labaad.
Ninka dhalinyarada waa maqlaya si nabraha Ilaahi subxaana watacaala uu Yes, waa lii hadda maqlaya, dhegeysanaya.
Dhakhtar walba inuu tagay. Wax walba lagu yiri, waxba laga qaban waaye. Ilahina subxana wataala qur-aanka tuftii iyo waxaan ku aqrinay, Ilahay ku daawo ku siiyey. Gabadh ina saas lamid ayadana marka.
Waa dhegeysanay gabadha hoteliis, waa shalay wixii ka horreeyey shaqo ma qabsan karin, laakiin maanta alxamdulilah waa Ha, hooyadii xataa waa ila yaabtay.
Xataa daahyada waa la soo degay tiri. Waa yaabtay, guriga dhan wax jira waa gadiyey, maanta dhalaan ka dhigay tiri.
Insha Allah.
Marka Ragga gabdhaha waxaan gabdhaha qur-aan ku akhrista, ciyaalkana ku akhriya.
Ilaahay ku barakeeyo.
Kaana rasuul Allah sallam yucawid alxasan walxuseyn ku akhrin jiray. Caaisha waxay kaana yani kaana yanfuthu cala ahlihi alayhi salatu wasalaam. Ehelkiisa ku tufi jiray, ku akhrin jiray qur-aanka. بس نحن نتبع السنة.
Waa sax.
فيه نور وفيه بركة يعني. بس wax kale meesha ma yaalo.
Allah يبارك.
Aahay.
ما شاء Waa okay ha.
Gabadhii kale koraysa ku imaanaysa waa arkaysa. Iyadana oo sokortada kacsan.
نعم. Maanta waa Qofkii shanaad hadda la kulmayn maanta.
Nacam.
Nacam. Kulli mid walbana qisadiisa gooni uu leeyahay, waa arkay.
Qiso gooni lahay.
Yes.
Mid walba wuu kuu sheegay.
Nacam.
Gabadhii kasii horeysay dheereed oo arkaysay.
Waa arkay.
Dhahaysay 5 sano magara 10 sano.
Yes.
Madaxa.
Madaxa ay xanuunaya xalayna alxamdulilah waa markii koowaad aan dareemay caafimaad.
Caafimaad ay tiri.
Nacam.
Kullu hada adigaa shaahid u ahaa.
صح.
فهذه يعني shaqo ummadda loo hayo waaye.
الله يبارك فيك.
Ilaahna ducadan ka rajaynayna insha Allahu tacaala.
إن شاء الله إلهي ku xifdiyo إن شاء الله تعالى.
Adigana waxaan rajaynayaa baahida kaliya ma ogtubali karaaye. Adigana waxaa ka qabato ujeedaa.
إن شاء الله.
Dadka waa badan, dhibaatadana waa badan tahay.
نعم.
Masha Allah.
Waa
Qolkaasna yarka bisan soo raac.
هاي.
Bismillah. Bismillah. Bismillah.
Allah idin barakeeyo insha Allah tacaala. Waa barnaamijkeena meesha kasii wadan doona hadduu Ilaah yiraahdo, oo sheekha hadduu Ilaah yiraahdo kaas muu soo qaba meesha dhigay.
Bismillah. Si dhigan kuu soo noqonaa sii saaro.
Insha Allah. Saan hore idinka ballan qaaday insha Allah tacaala, maalmaha magaaladan jooga waxaan sameynaa insha Allah tacaala waa idin imaana meeshaana imaan doona hadduu Ilaah yiraahdo, waa idin soo wadaagi doonaa meesha wax ka socdo iyo sida wax loo sameynayo hadduu Ilaah yiraahdo, waa idin soo wadaagi doonaa insha Allah tacaala. Dad badan hadda imaaday maasha Allah, xataa kitaabkii dad badana meesha ku qaatay oo ku saabsanaa ducooyin ku saabsanaa maalin farxad. Kulli alxamdulilahi rabbil caalamiin. Runtii waxaan arkay waa waxaan ku farxay, runtii been idiinma sheegayo, waa waxaan ku farxay markay aragtid qof ku dhahayo kale waa xanuunsanaa, qur-aanka markii lagu aqriyay Ilaahay wuu i caafiyey. Runtii qof kastoo muslim oo kiira leh wuu ku farxaa.
Yani qofkii iyo Ilaaha isku xirtay aleedahay, Ilaahi subxaana wa tacaala wuu i caafiyey. Ma aha because aniga Qur-aan kuu aqriyey, na aha because sheekha Qur-aan kuu aqriyey. Annaga sababaan nahay wax ku caafinayo.
لا تعتمدوا علينا.
Exactly, axad ku caafinayo Ilaahi waa subxaana wa tacaala. Bal waxaan rabnaa anigii sheekha inaan idiin sheegno tan ugu fiican waxaa waaye haddaa adiga isku aqri kartid, number one waaye.
صحيح، هذا هو الأصل.
هذا هو الأصل.
الأصل.
ليس نائحة الثكلى المستجرة.
أن تعتمد على نعم، تعتمد على إنسان وعلى مخلوق.
نعم، إلهي wuxuu jecel inuu adiga kaa maqlo dhibaatada ku hayso.
وإذا مرضت هو.
فهو يشفيه. Huwa miyaa waa Ilaahay waaye qofku caafina. Adiga inaa isdaaweysidaa fiican. Haddii ibn taas macnaheeda ma inaa qof kale u tegi karin oo dhihi kara caafi may ma ahan, waa u tagi karta, laakiin stepta koobaad adiga isku bilow, adiga isku bilow. Adkaarta haddaa ku dadaashid, adkaarta haddaa ku dadaashid oo subax walba iyo galab walba aqrisana ay ku dadaashid. Runtii waxa adkaar dikrigan ducada markaan dhegeysto aada oo la yaaba Cabdullahi bni Cumar u dhahaay, wuxuu yiri Rasuulka sala Allahu alay wasalam kamuusan tegi jirin subax walba iyo galab walba. Yani cajiib waay. Subax walba iyo galabba Rasuul sal slam kamuusan tegi jirin ducadan inuu aqriyo. Maxay tahay ducada? Fiiri, ducada maxay tahay? Rasuul sal alay wasalam wuxuu dhihi jiray: "Allahuma inii as'aluka almucaafaata fi dunya waalaakhira, allahuma inii as'aluka alcafwa والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي.
والعافية وأهلي ومالي.
يا الله، والله just I want you to pay attention to this دعاء بس.
الله أكبر.
اللهم إني أسألك العفو في ديني، dunyadiisa، ودنياي.
ودنياي. وأهلي.
Ahligayga.
ومالي.
Yani muxuu ka tegaybo? Diintii Ilaahu i xifdi, adduunyadan ku nool Ilaahay i xifdi, ehelkan ka mid Ilaahu i xifdi, xoolahaygana Ilaahay i xifdi.
وإلهي.
بالله عليكم، بالله عليكم، انظروا انظروا وأهلي ومالي وسط اللهم استر عوراتي، إلهي أستر.
Nabiga cawraadkiisa.
Cawradeyda Ilaahu astur.
Ilaa khalaadka zallaadka.
Wax bini aadam qof aan qaldamin ma aha.
Hada laakiin adiga laga rabaa.
Exactly. اللهم استر وآمن روعاتي.
Rawcati.
Cabsi inaan baqa laga Ilaahu iga cabsi.
Fiirka iyo tararka iyo cabsida Iga ilaaliya inaan cabsi.
iga ilaali. اللهم احفظني من بين يدي، hortayda qof waxa dhib iga imaanin, ومن خلفي، gadaasheedii waxa gaari xataa igu dhici dhib igu imaanin, وعن يميني، dhinac midigta iga tabaan, وعن شمالي، dhinacayga bidixda, ومن فوقي، musiibiyo kor iga imaanin, وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. بالله عليكم ducadan fiiriya, ducadan fiiriya. Qofkii aan garanaynin ducada garanaynin waxay ku jirtaa adkaar sabax walmasaa ka heli kartaa.
Horta kitaabkan mufiid waa, أحبتي في الله, maanta aniga yar mutaalaceeyey.
Beytkan.
مفيد جدا والله العظيم، يعني مفيد. Qofku inuu intuu ducooyinkan iskuna akhriyo, isna akhristo, he don't need to come to
Exactly. Ducada marka qofkaan garanaynin page, qof dadka kitaabadaas page 81 bay ku jirtaa. Waa duca Nabi Maxamed sal slam aqrisan jiray, waa ay ku jirtaa kitaabkan. Ducooyinka ku jiro wallaahi waxaad ugu baahan tahay saa biyaha ugu baahantihiid ka badana ugu baahan tahay.
Waa xasun muslim, waa difaac.
Jismigaaga biya u baahan yahay, laakiin ruuxii maxay u baahan tahay?
Allahu akbar.
Dikri u baahan tahay. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Qalbiga marta inuu dego dikriga Ilaahay qabso. Khayr Allah ku siiyo.
Ustaad.
Allah ku xifdiyo. Jazaak Allah khayr sheekhana.
Ustaad.
Ilahi subxana wataala ku barakeeyo. Waxaan rabaa insha Allah tacaala kulley shalay waxaan oo kala dambeeyey Khaalidada imaaday. Marka walaala waxaan ka ballan qaaday intaan joogo magaaladan inaan xafiiska
Horta adigu waan seeka dhex baxaya kow dheh. Saddexda hadda mise afar maanta u taagnaa xiso.
Shan u taagnaa.
Maanta shan adeeg lagaa noo sheegay.
Ma shan u taagnaa. Tan koowaad oo la keenay maanta meesha la keenay sheekh.
Nacam.
Insha Allah sheekha oo tan oo koowaad waxay ahayd maamo haddii tii u dambe yar ku dambeeyay ka bilaabo. Subxaan Allah, wallahi aniga asi hooyadiisa socday nabro ah kasoo baxbaxay gacantiisa iyo carabkiisa, gacmankiisa iyo carabkiisa. Shalay markii lagu aqriyay wuxuu yidhi nabrihiina waa iga baxeen. Su-aal kalaan weydiiyey, soo ma bixi jirin daawo markaa isticmaasha? Haa huu yidhi, laakiin daawo markaan isticmaalay it used to take long time, 10 maalmood oo qaadan jiray, biyo ma cabi jiray. Hadda wuxuu yidhi alxamdulilah wuu iga baxay shalay iyo maanta. Maxaa tiri? Khamiistaa lagu aqriyey, maantana waxaa maleynaa waxaa waaye Isniin, dhowr ma isbuuc lama gaar, laakiin maalmo. Maxaa dareemaysa? Wax badanaa, caafimaad badanaan dareemay. Kaas mid kale ku horreeyey waxay tiri maba shaqaynayninbo, culeysa isaarnaa, gurigaan dhex fadhiya, wax ma qabanayn. Waxaan indhihii ku arka wareysanayo oo la joogay waay. Waxa waa lasoo sheegay, lasii sheegay ma ahan. Xafiiska waxaan u imid waxa socdaya indhihiyga ku arko waa u imid. Markay waxay tiri maalin walbo dhibay igu ahayd, ilmahayga iyo hooyaday ila degan waa yaabi jireen. Shalay Qur-aanka markii lagu aqriyay waxay tiri waa soo kacay, waa soo kacay, gurigayga dhanaan qabsaday, guriga dhan waa bedelay. Awal mara aan soo kaco gurigayga nadiifsado waa markii ugu horreysay, waa markii ugu horreysay oo ilmahayga aan quraac u kariyo. Runtii bilaahi caleyk, taasoo kale markaa maqlid ma farxaysid? Waa markii ugu horreysay tiri.
Intaasoo maalmood wax ma qabanin, ama intaasoo bilood wax ma qabanin, ama intaasoo sano wax ma qabanin. Maanta hooyadii xataa ila yaabtay tiri, hooyadii ila yaabtay. Tayib, waa one day Qur-aan lagu aqriyo waaye. Midii kasii horreysay oo si maskaxda soo gashay, mid kasii horreysay madax xanuun waxay qabtay, goonjabkaan dhahno, ama migraine ay qabtay ama goonjab ay qabtay. Meel kastay tagtay, daawo kastaa la tagtay, waxay tiri wax badan waa ii qaban waayeen. Maalmo kore Qur-aanka lagu aqriyay, waxay tiri maalmahaas Qur-aanka lagu aqriyay dhinacan waa xanuuna. Waxay tiri maalmahaas ilaa yowmina haada alxamdulilah iguma soo celinin, lan Qur-aanka markii qofka lagu aqriy maalmaa la siiya, kabacdiyaa lagu soo celina la siiya. Waxay tiri Qur-aanka maalintii lagu aqriyay alxamdulillah waa fiicnaaday. Hadda mar kii labaadaa lagu aqriyay, kii labaadaa lagu aqriyay. Gabar kasii horreysaa jirta iyadana saasoo kale oo xanuunsaneed oo warwareereysay oo lagu aqriyay. Marka alxamdulilah, runtii Qur-aanka wanunazilu min alqur'aan maa huwa shifaa. Marka waxaan walaalihii rabaa inaan u sheego, tan ugu horeysa waxaa waaye adiga isdaaway, khayr Allaha ku siiyo. Haddaa xanuunsan tihid, marka koowaad imo dhakhtar. Markaa u tagto muxuu ku siinaa? Mataqaana daawo ku siinaa. Markuu ku fiifiiriye cirbidaa lagu dara, kadib daawo ku siinaa. Wuxuu ku leeyahay daawadan waxaa laga rabaa adiga inaa ku dadaashid. Cilmigana waxaa, diintana waxaa, Qur-aan markii lagu aqriyo kadib adkaaraa lagu siinaa, ducooyinaa lagu siinaa. Waxaa lagu leeyahay ducadan aqriso habeen walba iyo maalin walbaa lagaga baahan yahay inaa aqriso. Dadaa jira hurdada marka oo kasoo sasoo kale habeenkii, example aan ku siinaa, dadaa hurdada kasoo soo. Dadka kitaabka dabcada koobaad taas waa page-ka 19aad, waa dabcadii dadkii hore qaatay kitaabka hore. Kan waa dabcadii labaad, waa qofka qaatay page 19aad waa. Dadka dabcada cusub qaatayna waxay ku jirtaa page-ka, waxay ku jirtaa page-ka 103ay ku jirtaa. Qofaa soo sasay sooma habeenka, waxaa laga inaa naxdid oo soo naxdid oo soo sastid aa laga yaabaa, sax? Ibni aadan aan nahay. Khaalid bin Waliiday ku dhacday ducadaas. Qofkaas insha Allah waxaa rajaynaya inuu caafimaado. Waa kana waxaa cinwaanka waxaa waa ducada Nabi Maxamed sal alay slam baray Khaalid bin Waliid inuu akhristo intuu qasu Ilaahay aga badbaadiyo, sastaanka aga badbaadiyo, naxtinta aga badbaadiyo. Ducada dhegeys marka waa kana qofka screenshot ka qaadanaya, qofka kitaabka haystane 103 ku qorta ay ku jirtaa. Dadkii kitaabadii koowaad, dabcadii koowaad haystane page 19aad ay ku jirtaa. Ducada marka waxaa waaye: acuudu bikalimaati illahi taammaati alatii laa yujaawizuhunna barun walaa faajirun min shari maa khalaqa wa bara'a wa dara'a. Fiiri, qaybta koowaadaan kusoo celina, waa qeyb qeyban u aqrinaa. Acuudu bikalimaati illahi taammaati, yaa magangelaysaa? Allah aa magangelaysaa. Bikalimaati illahi taammaati alatii laa yujaawizuhunna barun walaa faajirun min shari maa khalaqa wa bara'a wa dara'a. Haddaadan carabi aqri karin, Soomaaliya kugu qoran tahay. Wa dara'a intaas keliya maya, wa min shari maa yanzilu min asamaa, shar kastoo cirka kasoo degtaa kaman gale, wa shari maa yacruju fiiha, iyo shar kastoo cirka la geynaya kor loo qaadayo, wa min shari maa dara'a fi lardi, wa min shari maa yakhruju minha, wa min shari fitnati alleyli wannahaar. Habeenka waxaa laga bilaabay lan dhibka dhan habeenkii u dhaca, dhibka ugu weyn dadka ku dhaca habeenkii u dhacaa. Fitnati lleyl, wa min shari kulli taariqin, musiibo kastoo soo degta. Taariq waxaa waaye waxsaas, taraqa waa taraqa, musiibo kastoo saasoo kale tatruqu oo nagu soo degayso ama nagu garaactamayso. Min shari wax kasta, shar kasta oo taariq soo imaanayso, taariqan ilaa taariqan, ilaa taariqan yatruqu bikhayrin yaa Raxmaan, ilaa taariq imaanaya ama qof noo imaana nagu soo gargaraaca khayr noo woodo maahine, Ilaahayow inta kale waa kaa magan galnay yaa Raxmaan. Haddana magaca Ilaahay ayaa lagu soo gabagabaynayna. Bilaahi calaykum, fiiri marka ducadan, khayr Allah idin siiyo. Ducooyinkaasoo kale loo baahan yahay inaad naftaada ku dadaashid. Haddaa adiga isdaaweyn weysay, haddaa adiga iscilaajin weysay, yaa ku cilaajinayo? Naftaada haddaa lumisid oo wax u qaban weysay, yaa kuu qabanayo? Bilaahi calayk, ii sheeg. Haddaa adiga naftaada wax u qaban weysa, qofka wax kuu qabanayo ii sheeg. Diyaaradda markaa raacaysid, markaas examplekan waan kusoo celceliyaa. Diyaaradda markaa raacaysid, traininaa la bixiyaa ama orientation lagu siinaa intaadan bixin, in case hadday wax dhacaan. Diyaara la raacayo, lama oga wax dhaco. Waxay ku leeyihiin in case of emergency oo oxygenka uu yaraado, hadday dhib dhacdo, oxygenka naaqis noqdo, yaraado, maxaa samaynaysaa? Waxay ku leeyihiin maaskaa soo dhacayay ku leeyihiin. Maaska markuu soo dhaco, waxay ku leeyihiin naftaada ka bilow, adiga gasho before helping others. Hadduu cunug yar kula socdo, intaadan cunuga ka bilaabin adiga ku xiro. Maalmihii koowaad waa yaabay, waxaan dhahaya nimankan subxaan Allah, macna cunug qofka in la caawiyo kii aniga ka inaa caawiya iga horeyso.
Naftaada haddaa qof tiraahdo oxygenka igu yiraahdo, example aan ku siinaa, waa soo qaaday, intaan kan uu gelinaya, cunug uu gelinaya, anigaaba wareeraybo. Cunugiina ma caawinin, anigina isma caawinin. Soo ma jeedid? Cunugii ma caawinin, isma caawinin. Waxaa loo baahan yahay marka qofka naftaada ka bilow, naftaada ka bilow, adkaarta isku bilow. Adkaarta waa waxyaabaha ugu muhiimsan waay, laakiin adkaarta waa sunan iyo dheeraad waaye. Tan ugu horeyso loo baahan yahay inaa Ilaahay kashid waa inaa Ilahay isku xirtid. See Ilahay isugu xiraysaa? Salaada. Dad badanaa jiraan salaada ku dadaalayan, dhalinyaro badan imaanay, salaada kuma dadaala. Wuxuu ku leeyahay waa xanuunsanaa. See u xanuunsanaan weysay? Xeragii adiga Ilahay idinka dhexeeyaa goysay. Salaa sila bayna alcabdi wa rabbihi. Salaa waa xerag idiin dhexeeyay, adiga Ilahay idiin dhexeeyey waaye. Waa jartay. Intaa joogtaa Ilaaha la xiriiraysaa, Ilahay subxaa fowqa alcarshi ula xiriiraysaa. Waxaa leedahay: "Yaa Rab, addoonkaaga." See ula xiriiraysaa? Sawaaxirat waa soo weysaysad, qiblada u jeesatay, Allahu akbar aa tiri. Connected to Allah subxaanahu wa tacaala. Allahu akbarta koobaada tiri, macnaheedu waxaa waaye Ilaahaa weyn. Dhib kasto, musiibo kastoo adduunyada ku dhacaysa, Ilaahaa ka weyn. Wax kastoo khayr kastan haysta Ilaah daas waaye. Marka Allahu akbar tiraahid, xataa hadalka xaaraam buu kaa yahay, ma hadli kartid. Hadalka xaaraam buu kaa yahay, ma hadli kartid. Why? Because waxaa tiri Allahu akbar. Ilaah, Allahu akbar, Ilaahay wax walbuu ka weyn yahay. Salaadan aan xirtay Ilaahaan u xirtay. Ilaahay suu kuu caafinaa? Ii sheeg, siduu Ilaahay kuu caafinaa adigoo xeragiisa goysay? Sidee u dhehaysaa "Ilaahu i caafi", xeragiina adigoo goysay? Ma dhici karta? Ma dhici karto. Qofka markaa wax ka rabtid waxaa waaye inaad tidhaahid: "Kaale, waxaan kuu qabana." Qofaadan is aqoonin waxuma qaban kartid, waxuma qaban kartid. Khayr Allah kusii, sheekhana. Waxaan rabaa insha Allah taala barnaamijyada waa uga sheekiyey, adkaartan waa aga sheekeynaya. Qofka inuu naftiisa ka bilaabo marka hore, kadibna uu dadka sameeyo. Hadduu rabo inuu yimaadana, waa inuu ictiqaado Qur'aankan in lagu caafimaadayo.
أن لا يذهب إلى شخص ولا لإنسان ولا نبي ولا مرسل ولا ملك.
Exactly. بمجرد Exactly.
لا، هذه هو
Wuxuu aadaa qofkan, wuxuu igu xiraa Ilaahay, Ilaahan igu caafina.
نعم، يعني wuxuu igu samaynaya mataqaanaa تذكير وذكر فإن الذكرى نعم.
تنفع المؤمنين.
تذكير inuu Ilaahay boorka lagaa yarjafaya war Ilaahay baa isku xir Qur-aankiisi lagu leeyahay ma ahane. الشفاء ليس بيدنا ولا بيد مخلوق ولا بيد إنسان.
Exactly. Allah huwa الشافي.
الشافي بيد الله سبحانه وتعالى، الضار هو الله، النافع هو الله.
Watuu Nabi Ilaahi Ibraahim dhahayo: "وإذا مرضت فهو يشفين." Caqiidada fiiri. "وإذا مرضت فهو يشفيني."
هو يشفيني.
Qof kale ma ahan, axad kale ma ahan.
لا، ليس ولا دكتور ولا شيخ ولا ملك ولا نبي، لا أحد.
Intaa kale sabab waaye. أخذ بالأسباب waa amrana, waa amr, sababta waa qaadanaya, laakiin caafimaadka Ilaah subxaana wa tacaala ha caafiyo. Ilaah ha caafiyo. Marka sheekhana, Ilahay ku barakeeyo runtii barnaamijkan iyo samaynaysid. Sheekh barnaamijkiisa wuxuu aga duwan waxaa arkay Qur'aankii iyo Zamzam. Qofka biyo Zamzamaa loo keenaa, waxaa la xasuusinaa horta marka koobaad maxaa la dhahaa Zamzamka, muxuu yahay, maxaa u cabaysaa marka hore. Waa loo baahan caqiida, qof waa la fahamsiinaa marka hore why you have to drink Zamzam, why biyo caadi muxuu dhaamaa. Waa inaad tiraahdo
الرسول
Biyaha Zamzamka waa waxa loo cabo waaye. Raali noqda. Inaan geeyo waa kan. Codkeyga waa maqlaysaan soo maahan? Maqlaysiyo, khayr Allah idin siiyo. Haa dhaha ama maya dhaha. Codka waa maqlaysiin soo ma? Codkeyga maqlaysiin? Codkeyga, codkeyga, codkeyga maqlaysiin? Ha, khayr Allah ku siiyo, jazaak Allah khayr, Allah ku barakeeyo. Cabdiraxmaan, Allah ku barakeeyo. Ayib, Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yiri marka: "Maa Zamzam lima shuriba lah." Ani markaan kuu keena biyo Zamzam, aan ku dhaho kale biyaha Zamzamka intaadan cabin niyeyso. Maxaa niyeysanaysaa? Waxa ugu horeeya niyeysanaysid waxaa waaye guidance, inuu Ilaahay ku hanuuniyo. Maxaa kaloo niyeysanaysa? Inuu Ilaahay janno ku geliyo. Markaa niyadaas intaas niyeysatid, tirahdoo kale "Ilaahu jannana igu geli", afka kama dhehaysid, lana niyada waa qalbiga waaye, niyada waa qalbiga waaye. Qofka wuxuu niyeysana marka biyaha Zamzamka waa la sheega. Waxaa leedahay horta marka hore intaadan cabin maxaa u caboysaa? Waxaa la xasuusinaa marka u niyeyso niyada afka ma inuu yiraahdo Ilaah inuu ma ahan.
يقينا.
Niyadu waxaa waye yaqiin qalbiga waa. Wuxuu leeyahay marka: "Ilaahayow, biyaha Zamzamka waxaanu cabaya," qalbigiisu ka dhaha, "waxaanu cabaya waxaa waaye inaa Ilaahu igu hanuunisid kow, iguna caafisid labo, jannadan igu gelisid." Markuu intaas sameeyo, intaas markuu sameeyo, Waxaa loo baa Ilahi subxaana watacaala uu siina.
Nacam, walaalaha baan salaamaya oo kan dadka yimid kooraad u taagan furtaan marka wax yar u sii wada insha Allah. Nacam, usoo dhamay insha Allah. Walaalayaal, sheekhu ma dad badan baa ku taxan. Ilaahay subxaana watacaala ha idin ziyaadiyo. Aniga service baan ku jiraa oo shaqo badan baa ii taala, shaqo badan baa ii taala, oo dadka maanta waxaad u malaysaa in Qur'aanka sida loo akhriya nala baray, laakiin sida looga faa'iista aan nala barin. Kulligiin laba shay baad samaysaan: ama waad akhrisataan Qur'aanka ama sheekh cod macaan baad dhegaysataan, laakiin diib uma dhex gashaan Qur'aanka. Suuratu waxa uu leeyahay Cali bn Abi Taalib radia Allahu canhu, Suuratu Alfaatixa haddaad u dhex gasho gudaha oo intaad aaladeedii loo isticmaalay, tafsiirkeedii iyo cilmigeedii iyo nuurkeedii iyo tadaburkeedii iyo Ilaahay uu ku siiyo, saasuu leeyahay. Manaha low haddii laga qoro buu leeyahay Suurat Alfaatixa besa kutub haddii laga qoro, 70 awr baa lagu rari lahaa. Suurat Alfaatixa maanta wax ka qor, maxaa ka qori lahayd? Suurat Alfaatixa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan araxiim, iyo fasirtan maanta ku dhaho one second igu fasiraysaa, intaa ma dhaafi kartid. Maxaa yeelay waxaad ku meeraysanaysa waa lafdigaa yar kuba, laakiin haddaad og tahay nuurka ay wadato, culayska ay wadato, macaanida ay wadato, tafsiirka ay wadato, haddaad ogaan lahayd, dee maalmay kugu qaadan lahayd. Kulligeen Qur-aanka waan dul fadhiisan lahayn. Marka dhinacaas inaad isticmaashaa lagaa rabaa. Dhinaca kale isku daaweynta ahne waa muhim. Qisas fara badan sheekhu hadda idinka sheekeynayay, maalintii ugu yar 10 qiso ayaan kala kulmaa. Qof Qur-aan lagu akhriyey oo 10, 30 daqiiqa qof Qur-aan ku akrinaa waa only 30 minutes and 2 days. Markuu tago, the other day waan wareysanaa, mucjizu kaaga sheekeynaya waxa dhacay xalay. Ilaahay waa i dhaafiyey xalay, Ilaahay subxana watacaala waan seexday xalay, culays baa galay, hawsha waa ii furfurantay, kana igu dhacay. Anigii aniga idinla hadla waxbaa ii kala daadsan, aniga mar waxaa gala maseer. Dadkan Qur-aanka inta lagu akhriyay Ilaah u kala tuuray, adiga wuxuu kaa kala daadsanay. Cajiib, nin yaa kugu akhriyay? Ana isweydiiyo, Ilaahayow anigana waa ii jeeda, yaa rab alcaalamiin, Ilaahayow anigana waxaad hagaagsanaya hagaaji. Maseer baa nafta iga saaray. Yaqiinta iyagu ay qaateen ku dhahay sameeya, ama mar ani damcana yaqiinta aan lahaan lahaa. Iyaga markaan ku dhaho Qur-aanka ilaahay ku daweynaya niyeysta oo Zamzamkii Qur-aanku buxay cabaan oo aayaadku aqrino oo Ilahay wax kula tuuro, ama waxaan leeyahay war aniga adiga xagee anigaa dib wax iga maaragtay. Marka walaalayaal, Ilaahay subxana wataala caafimaadka ha idin siiyo, awlaadiina Allah awlaad baraksan Allah ka dhigo, cimrigiina cimri baraksan Allah ka dhigo. Ilaahay jala jalaaluhu yani tafiirtiina iyo jaran wax idinka dhalan doona iyo maaragtay idinkaba Ilaahay idin xifaadeeyo. Ilaahay kuba dar Ilaahay isku jeclaha naga dhigo, khayrkan Allah na waafajiyo. Sheekhiga soo dhow insha Allah. Waxaan jeclaa walaalaha waan ku dheeraanay, waxa weeye maasha Allah waa qaateen soo maaha?
Way qaateen, way qaateen insha Allah taala. Jazaakum Allah khayr. Ilahi subxana wa taala idin wada xifdiyo, Allah idin barakeeyo. Sheekhna sacaadana waxaa jirta insha Allah tacaala. Waxaan rabnaa inaan u duceyso dadkana daawanayo insha Allah tacaala uu duceyso.
Ducooyin igaba haysta sheekh kan nin akhrisanayo sheekh ducada asaga. Mida kale dadka in qofku u duca asl qof soo ducaysto weeyaan.
inuu Duceeyo waaye.
Xataa bacd culama waa bidca qof waa ii ducaa tiraahdo.
Ii ducey, nacam, haa.
In qof maanta ii ducaa tiraahdo ma aha.
Nacam.
Qofku waa inuu isagu ducaystaa.
Duceysto, nacam, waa runtaas tan ugu fiican asalka taas.
Asal inaad ducaysto
asalka inaad adiga duceysatid, because waxaa waaye
Inuu Ilahay wakiil kaaga noqdo ma aha.
المضطر إذا دعاه.
idaa dacaa. Adii Ilahay idin dhex gala ma baha adiga.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه. Mar kasta Ilaahay adiga aad ku weydiis toos u weydiisatid, waa markastuu Ilaahay subxaana ducada dhaqso ku aqbalaayo.
In la In laydin dhex gala adiga Ilahay ma ahaba.
Yes, insha Allah tacaala adiga try to duceysid insha Allah tacaala. Ilaahina ha idin wada caafiyo, waa idin soo wada duceynayna anagana insha Allah tacaala Ilahay dartiisa idinku duceynayna, laakiin asalka waxaa waaye in adiga duceysid insha Allah tacaala.
ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو نعم فادعوه موصلا.
إلا هو. نعم.
Adiga waa rabbigaada. Ilaah wuxuu leeyahay ذلكم الله ربكم.
Nacam.
Rabbigaada.
Rabbi rabb ma aha, rabbi qof kaloo rabbi iyo adiga soo dhexgelaysid ma rabbukum idinka waaye.
Idinka waa adigu Ilaahay kuu yahay.
Nacam.
Adiga daawan Ilaahay kuu yahay. Ilaahaaga cidiisan idin dhex adiga toos weydiis subxaana watacaala.
Nacam.
Xaajaadkaaga iyo baahiyahaada iyo howlahaaga adiga Ilaahay subxaana watacaala.
Allah ku xifdiyo.
Qofku waan ku xasuusin karnaa, waa isu wada ducayn karnaa oo ducaa alaa dahri lghayb mustajaaba. Qofku walaalkaan la ducayso waa mustajaaba. Laakiin de asalka waa inaad waa ducaysataa. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu macnaha xaqa nagu dilo, xaqa nagu nooleeyo.
Allahumma
Nabi wuxuu yidhi, "Allahuma axyinaa muslimiin."
Nacam.
Qofku inuu ha yani qofku inuu Ilaahay weydiisto isagoo macnaha inuu saalimo ku noolaado, iimaan ku noolaado, yowma alqiyaamana iimaan iyo islaam Ilahay kugu soo saaro. Wax weyn adoo muslima inaad maaragtay Maalin dhowtaa ninka sheegay maalin gabar baa statedanka laga keenay inaan kula shirkaya laga yaabaa.
Allahumma amiin ya Amiin.
Gabadh ayadoo iskuul dhiganaysa, yar yar iskuul dhiganaysa, waxaa la yidhi galaas iskuulka dhan baa waxay dhaheen gabadh iyadoo 8 jira, 7 jira, wax yar yar ah, waxaa la yidhi galaaskeeda boorshadeeda bam baa ku jirta.
Oh yes, gabadha state kale ka imaanayso ii sheegtaa, hey, yes.
Hahe. Bam baa ku jirtaa la yidhi. Iskuulkii all entire mar TV da laga soo daayay. Ma fahanti? Gabar yar maclimadeeda, ha, maclimadeeda isaga tiri, maclimadaa waa wacday. Wixii yaa suuqa u galay.
See u aragtaa in dadkii saaxiibada la ahaa iyo kulli ay ku dhahan argagixisaa tahay iyo iskiilkii dhan adigoo yar lagu takoora? Xanuun baa ku dhacay. Marka halkaan igu keenay, waxaan ku iri, yaa laytanii kuntu makaanaka, yani in Ilaahay dartii adiga wax ma samaynin, laakiin in Ilaahay dartii muslimadii aad aaminsanayd, because xijaaba xiran, wax kale ma ahayn, ilmo yar ma qaadanayo.
Of course.
Ma fahantay? Ilmo yar ma qaadanayo waxaas.
Qof Muslim oo muslim sax waxaas ma qaadanayo.
Qof Muslim oo kaliin ahna ma qaadanayo oo macnaha dareensan xuquuqda dadka, ma garata, marna waxa ma samaynayo. Laakiin waxaan dhahay waa kugu dhacada, soo maaha? De Ilaahay ajr, falyawma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun. Maalin waxaa iman doonta inta yar ku soo gaadhay, laakiin Ilahay wax kugu siin doono oo dadka qaar ay tamanin doonaan in waa Ilahay dartii loo yar dhibaateeyey, wax yar ba ha noqotay, ama isagoo leen ku jira safka looga saaray, ama la yar juujuubay, dulmi lagu sameeyey. Dee qof horta khalad geeya in la qabto dee waa khalad, waa khalad qaban. Qof khalad geysta ama bulsho dhibaaya, ciduu raba ha noqdo, waa iska qabanaya. Laakiin qof innocent waxba aan geysanin, walow kaana yahuud ha noqdo, waa Christian ha noqdo, ciduu raba ha noqdo, qof innocent waxba aan geysanin In dulmiyo waa, ma garata?
lama ogolo.
Waxaan ku dulmigaa kugu dhacay, u sabir, Ilahay dartiis u sabir, insha Allahu tacaala. Marka yani in intaa lagu dhaho mudday qaadatay macnaha, oo macnaha ama inta ay dareento Aayaddaas ay dareento, Qur-aanka ugu sheekeynaya in aayaddaa ay suurta ku jirto Mutafifuun ay dareento, yani mudday kugu qaadanaysa.
Niyadda.
Qur-aanka waxaa ku jira wax walba oo dhibaata kuwa inuu ku daawaya ku jirta, dhib walba gudina kusoo gaara, inaad Ilahay dartiis ugu sabirto, iska maaragtay. Ilahay subxana noo ziyaadiyo. Aad baan salaamay insha Allahu taala ustaadi.
Jazaak Allah.
Waa fasaxaynaa walaalaha insha Allahu tacaala.
Fasaxaynaa. Waxaan kusoo gabagabeynaysaa aayad Qur'aan ugu soo gabagabeynaysaa.
Ilaahay dhowro. Sheekhay, horta buuggaanan walaal waxaan leeyahay buuggaan yuusan idin dhaafin. Ha kolley walaal noo iman kara waaba noo imanaya, marka waaba siinaa, waaba qaataan, duca iyo isku qaataan. Kuwa fog ee noo iman karin, kan insha Allahu tacaala gacanta saar, gacanta midig kitaabka Ilahay kan ku qabsado insha Allah, diibaanaysan insha Allahu tacaala. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. Haddaad doonayso inaad adduunka masruur iyo farad ku noolaato, aakhirane kitaabka Ilahay weydiiso inuu gacanta midig kaa siiya. Haddana kitaabka la dhaqan insha Allahu tacaala. Baarak Allah fiik. وإياك إن شاء الله. إن شاء الله.
Allah idin xifdiyo dhammaantiin insha Allah tacaala. Idinkuma sii dheerayna suu sheekh noo sheego, almost 30 minute waqtigana qaadanay. Allah idin xifdiyo. Runtii khayrka markaan arko waxaan jeclaa inaan idinla soo wadaago, adina agtaada iyo istaagin. Fadlan walaalaha kale usii share garay. Ani kuma dhahayo subscribe ii saar, like ii saar, kan samee kuma dhahayo, laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho khayrkan walaalaha kale usii gudbi, khayrkan walaalaha kale usii gudbi, taasaa ugu muhiimsan. Aniga waxay saaran waxaa waa khayrka inaan idiin soo gudbiyo, adina waajib ku saaran waxaa waa inaa walaalaha kale usii gudbisid. Qof kastoo subscribe saarto asay u fiican tahay oo markiisii duco saan oo kale soo gasho asay soo gelaysaa. Qofkaan rabay inuu saarane fine waaye insha Allah tacaala, laakiin hal waxaa idinka codsanaa waxaa waaye mar kasta aad dhegaysatid walaalaha kale usii gudbi. That's the most important thing to me. Aniga inaad sii gudbisid walaalaha usii kale usii gudbisid ayaan kuwaana. Qofkii saarto oo muxaadara kastoo soo garto inay gaarto, aniba waa jeclaa lahaa. Qof kasta markay kuu soo gasho haddii subscribe saaratid, macnaheeda waxaa muxaadara kastoo soo gashay notification ku siina, tana soo gashay, sheekhaa soo galay, muxaadara la soo geeyay, waa faa'iidaysanaysaa. Intii gacan shanaad ama gacan afraad soo mari lahayd adaa taas u gaari lahayd. Marka waxaan idin dhihi lahaa insha Allah tacaala ka wada faa'iidaysta duruusta, ka faa'iidaysta. Maalin walba darsigaan soo gelinaa. Maanta maalin Talaada ila taliyaan soo gelinaa, maalinta Arbacada duco kitaabkan aan ka aqrinaan soo gelinaa, maalin walba farxad aan ka aqrino. Maalinta Khamiista waxaan soo gelinaa salaada iyo axkaamteedaan soo gelinaa. Maalinta Jimcaha waxaan soo gelinaa qisasaan soo gudbinaa, jimco walba qiso cusub oo aragtay. Isniinta waxaan soo gelinaa iyadana camal oo Ilaahi subxaana watacaala jecelay. Sabtiga Axadina axaadiidaan soo gelinaa oo kala go-an. Laakiin shanta maalmood kalo barnaamijaan leenahay. Isniin kasta waxaan soo gelinaa camal oo Ilaahay jecelyahay, haddaa samaysid ku jeclaanaya. Talaada maxaan soo gelinaa barnaamij ila tali oon jeclaa lahay inaan kasoo gudbis, kasoo qeyb geshid.
Xalaqada maalinta Arbacada maxaan soo gelinaa? Ducaan kitaabkan ka aqrinaa soo gelinaa. Khamiista maxaan soo gelinaa? Maalinta afraad salaadii axkaamteeda. Maalin shanaada Jimcada waxaan soo gelinaa barnaamijkeena aadka u qiimo badan dhihi jiray Jimco walba iyo qiso cusub. Allah subxana wa taala idin wada barakeeyo, dembigiina Allah ha dhaafo, dembiga waalidkiina Allah ha dhaafo. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ha iloobin inaa walaalaha kala lasii sheergelisid, bakhiilna ha noqonin, agtaada istaagin. Baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.